Saxaafa qasay, saxaafa umalaynayso, saxaaf waa lagu maqlayaa live.
Gabadha ciwaanka aan siin lahaa kulaha saxaafaaba qasooyo, sug.
Hadda bahalka haddaa adig kood haysato ood qasayso gabadha la shaqayn jirtay, walaalow dhaaf, waxay ha qaadatee. Hadda bahalka haddaa adig kood haysato ood qasayso gabadha la shaqayn jirtay, walaalow dhaaf, waxay ha qaadatee.
Daahiro, Sundus walaashay waaye, waxay la mid tahay gabadheeda Naadiya.
Haye.
Aniga 2 maalmooda kula dagaalamaya ilaa heer looyar kala gaartay.
Fiiri, Ilaaha idinku dhaariyey, way is ogyihiin dadkan. Fiiriya, sug ii dami. Way baxday Sundus, guriga Adnee tagtay.
Calisow wuxuu sameeyey gobonimo, wuxuu ku wareejiyey Sundus Ayaala YouTube-keedii email iyo password, wayna bedelatay. Haddaba Sundus Ayaala ayaa markii lagu wareejiyey emailkeedii iyo passwordkeedii ayaa soo hadashay. Haddaba Sundus hadalkan ay hadda soo dhahday, haddii ay xalay sheegi lahayd liveka inta ay ku jirtay oo ay Adni iyo Saxaaf la dagaalamaysay, misdhihi lahayd way heli lahayd YouTube-keeda? Run ahaantii ilama ahan in ay xalay heli lahayd haddii ay sirtaan hadda ka fakatay. Markii ay heshay YouTube-keedii, emailkana ay bedelatay, nambarkana ay ka bedelatay, ayaa Sundus haddaba afka ay furatay.
War ninkii Tamiim ahaa dhaarta adduunka ayuu maray.
Aad Jabrow aad soo gasho live iyo haddaadan soo gelinba, hooyaday baa xaaraan igu dhashay, ibnu zinaan ahay. Haddaad live soo geli weyda xitaa haddaad ereygaas kuu daayo.
Oo kitaab waxa uu ku maray sida dhagahaada aad ku maqlaysidba, waxa uu taagan yahay micnaha cid micnaha iga kaa badbaadin karto oo adduunkaa joogto ma ay jirtaba. Waxaa loo soo qoray erey noocaana.
Hadday wax tarayso, Dayaxa wax ka qaadi lahayd. Haddii Dayaxa iskama kay dhaantiin, isma dhaantiin.
Meeshaas kaaga muuqda, afkayga inaan kasoo dhaho ma rabo. Ereygan ayaa loo soo qoray Tamiimna, ereygan wuu u qaadan waayey. Jabra iyo Bilaal Bashaawi saaxiibo ma sii ahaan doonaan oo saaxiibtinimadooda ma sii socon doontaa? Haddii ay sii socotana, Bilaal Bashaawi iyo muxuu ahaaye Tamiim sidee isku noqon doonaan? Mana laga yaabaa in labadan micnaha dib loo heshiisiiyo? Nin xilahaagi micnaha laag hortaada ka caayay, wax ka yiri, wixii video laga duubayay iyo waxyaabahaas ka dheh, laakiin inaad taqaanid oo xilahaaga caayay, xaaskaaga wax ka sheegay, xaaskaada wax yiri, bal maxaad dhihi leedeen? Annagu waan arkaynaa barnaamijka meesha ku dhammaado. Badiyaabo waa bahdeen, midaan dhex galayna ma lahan. Tamiim baanan la jirin, kan kalaanan la jirin, gabadhaanan la jirin, wax qof aan la jirna ma lahan. Laakiin realityga saxda ayaa waxay tahay ninka ragga ah ee xilihiis inta la caayo, xaaskiisa inta la caayo, wax laga sheego, micnaha laaga biri qaadanayo, raaligelin qaadanayo, waa ii dhimanye. Waana arki doonaa Tamiimna dhaartiisa meelay ku dhammaatay iyo meelay ku ekaato waan arki doonaa. Waa idin salaamaynaa. Peace.
Saxaafa qasay, saxaafa umalaynayso, saxaaf waa lagu maqlayaa live.
Gabadha ciwaanka aan siin lahaa kulaha saxaafaaba qasooyo, sug.
Hadda bahalka haddaa adig kood haysato ood qasayso gabadha la shaqayn jirtay, walaalow dhaaf, waxay ha qaadatee. Hadda bahalka haddaa adig kood haysato ood qasayso gabadha la shaqayn jirtay, walaalow dhaaf, waxay ha qaadatee.
Daahiro, Sundus walaashay waaye, waxay la mid tahay gabadheeda Naadiya.
Haye.
Aniga 2 maalmooda kula dagaalamaya ilaa heer looyar kala gaartay.
Fiiri, Ilaaha idinku dhaariyey, way is ogyihiin dadkan. Fiiriya, sug ii dami. Way baxday Sundus, guriga Adnee tagtay. Wiila dharbaaxsho ku dhufatay, Adna life ay kasoo daba gashay. Daraamo laisla wada ogyahay waa lasoo baxay. Haddana hiririgaa lasoo yiri qolkii Daahir Cali soo dalaha, haddana soo tiray, haddana hiririgaa la yiri. Laastigii markii gabadhii comment ku dhiglayaashii ee faraxsan yihiin ee leeyihiin Allah gobonimaa sameysay, saanaa sameysay, a saxaafa haddana dhinac ka qasaa la yiri. Haddana meeshii gabadhi ciwaankii lama soo siinin. Bahashaa ma soconee le ayada. Dadkan waa is ogyihiin, dadkan waa is ogyihiin. No more ooyin dambo. Qof dambaa la oyneyna ma jirto, qof dambaa la safaneyna ma jirto. Filinkan waaba banadba, waa dhacay, filin dhacay waa. Daawashadiisa xataa xiise ma lahan, wallaahi oo bilaa oo talaahi, daawashadiisa xataa xiise ma lahan. Waa daalne nafta wardhaga kala yareey, waa daalne. Kulahaa saxaafaaba umaleynaa haddana inuu uu gabartii ku diidooyo. Haddana waxaa waaye haddana sheeko kale iyo saxaaf may. Waa daalna anaga bis. Waa maxay idinla tahay, walaalayaalo?
Waxaad leedahay cimaamadkii ii sheeg lacagtii Cimaamadkii aad celisay, investmentkii dib lagugu celiyey, gooni baa laguu siiyaa leedahay, fahantay? Waxyaabaha aan ka hadlaysa wax jira ma ahan.
Ma waan kaa ceshanay inaan nahno mooye, inaadeer annagaa ku sino kaa ceshanay.
Waan kaa Ceshanay, haa, waan kaa ceshta leedahay, anaa ku siiyey.
Annagaa ku sino kaa ceshanay in la yidhaahdo mooye. Hadda haddaan idhaahdo lacagtu investment ma ahayn.
Anaa ku siiyo, kaa ceshtan dhahda le, ma fahantay?
Ha, oo haddii laakiin haddaan halkan kala qabsado ay keento beritoole aniga oo kule lacagtu investment
Kaasin, anaa ku siiyey, kaa ceshta leedahay kaasin, intaas un la waayo. Ilaahay ku dhaarta haddaad maanta intaas oranin kaasin, waan baktinay.
Let me sleep on it.
Waryaaya soo carara dee, wax saaxiibtinimo la dhahaa ma jiraan. Ninka walaal ahaayo mowba codad kala duubaraye, waxa another level bay noqotay. Part two weeyo, gameradii iyo giftiradii isdagaalay kaalaya. Sidaad ogtihiin baa ninkan codkiisa aa dhegeysanaysan waa walaal baa la dhahay, sida lagu dhahay codkaas walaal wey baa laga soo duubay baa la yiri. Waxa halkan is haysta waa ogeyda. Niinaaja waxay dhahday lacag $50,000 iga maqan. Kaaga darane mow wuxuu taagan yahay $500,000 baa iga maqan, laakiin waa ku cafiyey. $500,000, half million baa iga maqan, waana cafiyey. Xagga u socota aniga ma fahmin. Okay, sheekada aan guda galno. Ninka Khaalid Mulaha waxaa la dhahay Khaalid Mulo gamekii uu ciyaaray 23-kii milyan dayn bay ahaayeen, waaba soo celiyay taagan yihiin. Adkaatay oo fogaatay. Khaalid ninka isagoo shalay u hiilinaya xataa ujeeday. War adiga dadkii oo dhan baa saa loo xantay. Nalka saaxiibada nalka waa ku jirta, Luusina waa ku jirta, ummadii oo dhan waa ilay. Giftiradu markay luuqa tagaan gabdhahay xantaan, wixii oo dhan saasay ugu jiraan. Sheekadu marka seebay ku bilaabatay? Horta ninkan walaa la dhahayo daminkii abid ugu xumaabaa lagu dhex riday, waa la siray, damin baasaa loogu dhex riday. Weligaa adduunka intaa ku nooshahay nin iyo naag isqaba ama nin iyo naag saaxiibaha kala dhexgelin, noloshaada ha dhexgelin. Waxaa dhacday maxay ahayto inay sheeg, maxay ahayto maan Niina ninkan 50,000 oo lacag iga maqan bay tiri. Waxaa lagu dhahay Muxsin iyo Mow, su Mow afkiisa caawa ka sheegay, Muxsin iyo Mow iyo Niina way heshiiyeen. Waxaa lagu dhahay qol soo furo. Ninkii waxa qol ka soo furo ka ballaari. Qol bay soo furtay, way ka ballaarisa. Mow waa usoo koray, wuxuu dhahay qolkan xir, anaa hawshaada galaya. Wuxuu iska dhigay nin saaxiibkii la safan, waana siriyaa, lama safno. Mar allaala marka walaalka asaga soo wacay, recording bu hoos dhigtay codkaan oo ujeedida uu leeyahay naagta niyo waxaa ku tirahdaa waxa annagaa ku siinay, waa kaa ceshanay. Marka meelahaas wuxuu kusoo qorayay igu sawir bay awal ba ahaayeen anaga, maxay hayto, 14-kii milyan waa dee sawir baa kula gelaynay, lacagta anaa lahaa, waana kaa ceshtay buu dhahaya walaal. Moogtaa ninkan mow ninkii recording buu hoos dhigtay. Sidaa maqlaysaan codka hadda laga soo duubay uu leeyahay waan baktinay haddii aadan dhihin arrinkaasayto, waa inaa dhahdaa naagta lacagta annagaa siinay, waana kaa ceshanay, dee annagaa lahayn ku dheh. Ninkaana saaxiibadiisu la safan yahay, saaxiibadiisu codka usoo aruuriyey, wuu usoo aruuriyey, waa usoo wareeyay, cadaymihii oo dhan buu keenay, fartu ka saaray, wuxuu dhaha qolka soo furo ka sheekee. Saaxiib dhibo ma jirto. Naagtu midba ninka xagga naaga dumar hadduu kaa jiro naagtaasaa ka awood badan. Ninkaasayta tii dheereed baa lagu dhiga. Xataa mar waxaan ka naxu dhahayo walaalkayoo kalaa tahay buu dhahay, waa ku aaminay, macnihii walaalkayoo kalaa tahay buu dhahay, inta booska walaalkay baa iigu jira, intaasoo sanaan isla soconay, macnihii isku dhownahay buu dhahay, wax isla qaybsanayna. War adiga ummad Ilahay halkaasaa lagu jafay. Tii dheereed baa caawa ceebta abid ugu weyneed baa meeshaa ka dhacday. Waxayba taagan yihiin codod kalaa lahayaa, habeen dambaa loo dhigayaa, habeen dambaa lasoo daynayaa. Dee wakaasaa walaalayaal, intii joogta qolka way joogtay, intii kale aan joogin anaa inii soo koobay.
Laabto oo aan dhalinyarada tiktokaradana usoo laabto. Warniyow dhalinyaro, tiktokara keliya ma tihiin, indhihii caalamkaa tihiin, indhihii caalamkaa idin daawado, meel kastaa laydinkala daawadaa, sakhiiri kabiir waxaad tihiinba. Bal inaad caqli yeelataan, aad caqli isku yeeshaan. Saaxiibkay baa xaggaas ka soo jeedo, sisaa la taageeraa. Saaxiibkaa u dhiga dee, halkuwaas kaa gashtay, saaxiibkaa u dhigo halkaa gashta dee. Saaxiibkaaga ma ogola inuu calankaaga qaato, saaxiibkaaga ma ogola inuu calankaaga qaato, ma ogola inuu maxaa la yidhaahdaye qadiyadaada kula taageero, adna aad qadiyadiis ku taageertid ma ogola. Keliya wuxuu ogol yahay inaad adiga bis u daba dhaqlaysid, si aad Somaliland u tagtid aad ugu soo laabatid, Hargeysa aad u tagtid aad usoo laabatid. Marka baasha caqli ku dara, ciddii idinka idin taageerayso taageera. Dan joogtaa baa jirta. Qofka markuu dantaada kuu fulinayo, aadna dantaada u fuli. Hadduu qadiyadaada kula taageerayo, calankaaga uu kula qaadanayo, la qaado. Xamaraa ku dhex qaadanaysaan iyo Puntland ay ku dhex qaadanaysaan calanka Somaliland. Bal ayaga ma ogol yihiin inay calankiina qaataan? Ma ogola, ma ogola inay calankiina qaataan. Adinkana calamadooda iska daba wadaan, calan aan la aqoonsaneenba waa iska daba wadaan. Marka dhalinyarada tiktokerka, caqli isku yeela, fikirkiina fikir saxan ka dhiga, fikrada qaldanaa ku dhaqmaysaan ummadda kala taga, dadkaa kala ququbaysaan kala taga. Soomaali waa mid, Soomaali waa hal.
Ma jiri doonto cid si gaara loo aqoonsanayo intuu Xasan Sheekh inoo joogo. Annaga madaxweyneheena waa ku kalsoonnahay 100%. Madaxweyneheenna waa aaminsannahay. Madaxweyneheena hoosaas inoogu jiro, isagaana ogolaanaynin in Soomaali la qubqubo, in Soomaali la kala furfuro, in Soomaali gooni goosad ay samaysato. Madaxweyneheenana ogoleen. Hadduu Xasan Sheekh naga tagana, madaxweyne kale hadduu yimaado xitaa isagaana ogolaanayn in Soomaali ay kala qubto.
Waxaan arkayay ninkii walaal ahaa oo cod xalay laga soo qarxiyey oo wuxuu leeyahay aarka Sanaag iyo baa soo wacay oo igu yiri Ninaa Jaamac baa lacag iyo wax noocaas. Nacalaa beentaata ku yaal. Weligay xitaa san follow garayn, weligay weligays maanaan follow garayn. Been badana inkaara kugu dhacdo waryaa, been badanina xitaa follow weligays maana noqon. Xagee kala soo hadlay? Xagee kala soo hadlay? Kuma waa qaame. Laba jeer baa qolkayga soo martay, gift baa iska dirtay, xitaa weligay share kuma soo oran. Been badana, been badanaa, been badanaa. Hal nin baa annaga weligay qoraal isu qornay groupkaas oo dhanba. Waxaan isu qornay ninka Moo la yidhaahdo, ninka Moo la yidhahdo ma qoraal isu qornay weligeenba, luuqa mar isaga qornay. Habeenkan waxaan ka hadlaynay mid igu caasiyey oo ey dhalaya baan ka wada hadlaynay oo Qalam la dhaho. Baan ku lahaa, warugaas Mooyow, Qalam ma u ciyaaraysaa? Weligayba groupkaas oo dhanba halka mar wada hadal oo Mo baan la hadlay. Waxaan ku lahaa, Mo, Qalam miday dhahaan baa game le beri dawiil yar intaan soo korinay waa ogeydin. Qalam beri ilka dhacsanayay yaan soo korinayay, TikTok keenayay, midin garanayn ee aan game kusoo dhejinayay, dadaal la ciyaarayay.
Realityga dadka wallahi way dhibtaa. Nolosha saxda waa muhiim. Wax hadday kaa maqan yihiin, haddaa marka hore aana soo qaadanin, haddana iska dhaaf, iska ilow. Dad adaa ka waalay fiilo boolala lagu xiray gabadhii, boolala lagu xiray. Qof boola lagu xiray waa Sundus Ayaal. Anaaba ka naxaybo say u hadlaysay. Qof wax ka maqan xataa ma qofkii ma respect gareynayso. Ninka Daari Caliso ma respect gareynayso. Waxbaa kaa maqan xataa, wax badan xeeri. Qolka waaba tagta moo haa, toosa isku dhigi qayra. Aniga badda toosa ugala, madaxa ugala. Waxaa la dhahaa hadda ani waxaaga aanay aniga ugu tuhmeenin, saxaaf ka doono bax baasaradii.